Maadaama degay xoogaa baan ku yar tuurayaa. Caqliyadda Ilaahay baa idinku dhaariya idin siinaysaa. Meeshan halkanaa laygu qaban lahaa security-ga markaan ka soo baxaya, maaragtay, shaambadda baasaboorkayga ku taalla Kenya, Jomo Kenyatta. Jabjab kan waa kii aan raadinayna wax kufsaday Soomaha baa la dhihi lahaa. Soo Soomaalida waxaa ku jira saaxiibka gariiqaan oo waxba qorin oo waxba akhriyin. Kufsiga, tarxiilka, kiiska iyo dalxiiska iyo tamashlaynta iyo qofku inuu xor yahay oo baasboor wato, meeshuu doono mari karo baanu kala garanaynin. Intaas baan saaxiibkii kaga baxayaa. Saaxiib beel, waxaa idin leeyahay, wallaahi waan jeclaan lahaa waddankeena inuusan u dhisan yahay, ma garanaysaa? Aniga shakhsiyan, aniga maanta ma faraxsani markaan dareenka idinkala hadla. Wallaahi shakhsiyan ma faraxsani. Haddana naftayda
ਮੈਂ ਪਰਾਠੇ ਖਾਣ ਲੱਗੀ, ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਪਰਾਠੇ ਖਾ ਲਏ। ਮੈਂ ਲੱਗੀ ਸਬਜ਼ੀ।
Runtii wallaahi ma faraxsani. Waxaanan ku faraxsanayn situationkan ku soo baxay baa isku xuska ahaa. Wadda mar kuwaafooda iga tag saaxiib. Awal hore Afrika markaan joogay gift imaad diri jirin. Reer maxaad iga leefleefaysaa hadda, saaxiib? Markaan Afrika joogay kuwaafow waxba imaad diri jirin. Hadda maxaad iga soo qabsanaysaa inaad wiilkaa Jidwaaqow? Iga tag. Istanbul baan joogaa, Turkish baan joogaa, saaxiib. Saacado ka hor Afrikaan joogaa, haddana waa sii socdaa, madaxaan sii gelinayaa Yurub. Anyway, waxaan rabaa hadda ii duubtaan intaa, saaxiibayaal. Ilaahay baa idinku dhaariya, ii duuba. Waxaan rabaa kuwii odhan jiray haanad waxbuu kufsado ma noqon karo. Hooyadaa baan kufsadaa, sidaasaan hooyadaa ku dhahaa, ma garatay? Waxaan rabaa inay ka jawaabaan su-aashan ah maanta halkaan anugu maraya maanta. Wallahi maaha, igama aha inaan dee ku faraxsanay. You know what, this is my passport. Kana waa kaan weligii haysan jiray. Wallahi inaan been idiin sheegaynin. Waxaan rabaa bal maxay ugu jawaabayaan maanta beenta fiiriya. Aniga noloshayda been kama sheego. Wax kastoo halka aniga historyga ii yaalla, ma garanaysa, intaan Afrika joogay igu dhacay been ma qariyo. Wallahi inaanan been sheegin. Hadda bal today waxaan joogaa, waa kan, waan safarsanay, saaxiib. Halkaad igu eedeynaysay aad lahayd, igu eedeynaysay inaad lahayd waxbaad ku kufsatay ama naagaad ku kufsatay. Jeceylow baan rabaa. Waxaan rabaa Seynab Jiiji, waxaan rabaa Suhuur. Kaalaya, kaalaya, kulligiinna kaalaya. Aabbihii salaama, kaalaya.
ਸਾਰਾ ਵਜਨ ਪੂਰਾ ਪੂਰਾ।
Seynab Jiiji, Suhuur, Jeceelow, Salma Rayaana, tii maxanta, kaalaya aabbayaal, salaanta ii saara. Waayo waxaan ahay ninka intuu wax kufsaday haddana bareer waddankii u yimid. Balka warraba ilaa wax ma qortaan, waxna ma akhridaan, jaahiliin baa tihiin saddexdiinaba. Salmaa laydinku yar qaatay, weliba Jaceylow daran. Eeg, fiir saaxib, halka la marayo ma jeedaa? Anigoo soconaya leef fiirtay, laysma dhibayo. Xataa baabuurka maaragtay ma dhacayo. Eeg, baashidaa wataa. Marka ninkii wax kufsanayay haddana mid kaluu soo kufsan rabaa. Hal saaxib bal fiiriya, Ilaahay ku dhaariyey. Waay markaan idinku yimaado meeshaad joogtaanna, aan saa idiin soo ag istaagana, tolo maxaad odhan doontaan? Fiiri, weligaa iyo Allahaa ma la booteeyo dadka. Fiiri, mid baan kuu sheegayaa. Marka waxa lagugu dhaho waxaasuu sameeyey, waxba waan sameeyey baa la dhahaa. Ficilkaa laakiin la tusaa. Jawaabtu waxaa weeye qofka hadda waxay igu dhihi jireen, wallaahi Soomaaliya 7,000 8,000 baa igu daawanaysaan. Dad badan baa dembi iga galay, runta markaan idiin sheego, oo shakhsiyaddayda ku gafay, oo aniga igu gafay, waalidkii ku gafay, oo iga dhigay inii soo tuntay oo gabadh soo islaameed soo kufsaday. Haye, waddanka sharci jaahilnimadaa caqligaa ma leeyahay? Fiiri, Ilaahay baa idinku dhaariyey, baasaboorka ma wadan lahaa? Meesha wax ku kufsaday ma ku soco, ma aadi lahaa? Waa maya. Nacalaa hooyadiinnii. War waa rabadaan, waa idin yar cacaay lahaa, saaxib yaale. Airportka kole ma idin tustusaa? Shaqaalaha xo iska weydiinayaa daawa luuqadaha loo wala yaqaanaa. Hi, excuse me, are you working here?
Yeah.
Can you help me, please? Which gate can my flight is?
Okay, after security control, upstairs.
Upstairs, yeah. Bal luuqadahaasaa lagula hadlaya. Bal fiiriyadaya, ma garanayaan xataa dadkani. Hadda luuqadda waxaan ku hadlay Turkish iyo English isku jira, anoo geedkayga garanaya. Saaxib yaal, wallahi ilaahay been idiin sheegaynaya, qosolka murugaa ka dambaysa, murugaan ku qarinayaa, saaxiib yaal. Noloshana sideedaba waxay leedahay obosiyad fara badan, ma garanaysaa? Xaggan aniga Nairobi markaan joogay, rag fara badan oo saaxiibaday ahaa baa jira. Saaxiibada saaxiib beelaa laba kala ahaa, ma garanaysaa?
Waxaa jira rag aniga iyo shirqoolo walaaltinimo iyo gacaltooyo aan ku dhex joogay, kuwaas waa gaar. Waxaa jira walaaltinimo jeebkayga igula socday, walaal oo maalkan shiiday. Ilaa ninka raggaa uu shiidayaa moogti, marna way ku kala kacaysaa. Markaan shiiday qaar iga dhuuntay baa saaxiib jiray. Markaan Afrika joogay saaxiib, waxaa jiray qaar ii niikin jiray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo qaar taliyaal oo askara oo Nairobi aad ka garanaysaan baa ii niikin jiray oo kabahaygay baalashayn jiray saaxiib yaal, kabahayga wallaahi hanad kabaa u baalashay when I was rich saaxiib, lacagtan haystay markaan iminayay. Kuwii baa saaxiib yaal haddana iga daba baxay. Waxaan ka ogaaday horta magaalada Nairobi la dhahaa idinka sheekeynaya wax yar. Magaalada Nairobi waa magaalo aad u wanaagsan, dad goba way joogaan oo magaca ma ka dilaya, laakiin waa magaalo foosta midha haber sundusay iyo bifaag iyo kuma tisfaria saacado kadib insha Allah tacaala. Saaxiibayaal, Nairobi waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa magaalada keliya tee saacad sikinkii keliya ta halis baad u tahay 90 foosto in lagugu riixo. Naag baa intay iska dhantay ku dhahaysaa kana ay foorariyey. Hadda fiiriya hadday saaxiibayaal, mid baa loo hanjabayaa, la dhahayaa warya shaab baan ku marsanaynaa wallaahi hooyadaa waxa ayuu ku dhakan ku riix uu kugu riixayaa. Iminka habeen hore foostaa la iga soo riixay, Ilaahay idinku dhaariye ka waran. Foostadaas halka iga gashay baa adkayd moogtay, hadday meel siriiq ba iga gashay, halka iga gashay dabada la gashay baa adkayde. Wallaahi saa intaanu qabta baan ka daadin lahaa oo foorarin lahaa, ma garateen? Wallaahi na bedish qof firi. Iminka waxaan idinka codsanayaa sideediina kunba kulligii repost inaad idin dhahdaan, live share idin dhahdaan. Saaxiibayaal, maanta waxaan idinka sheekeynayaa, awal hore waan cabsanayay Nairobi markaan joogay, hadda ma idin furta baxaa? Hadda ma idinka sheekeeyaa saaxiibayaal? War waa maya saaxiib, anigu nin waxaa lagu bartiimiyey wallaahi inaan Nairobi ku dhex cabsan jirin wallaahi billahi. Laakiin Nairobi waxay ku xun tahay foosto miidhan. Waxay igu darayd maalinkii la igu yidhi waxaad kufsatay saaxiib. Wallaahi inaan ma idin sheegin, Ilaahay waatuu diinta iga saaraa. Aan halka bil u xidhnaa, halka bil bulfiiriya. Ma aqaananiyo anigu qofka iminka gabadhii iminka habeenkii xalay hadlaysay in adeertay bay ahayd ee hadda dhahaysay ninkaygaa safarka qorshaysanayay balaankayga hoostaan ka wati. Waxayga anigu waan dhihi karayay waan socdaa isku dhabanaadayaa oo saa kale aad igu aragtay airportkan ka baxay soo maa. Gabadhii xalay waa xalay Hanad baa idilay oo i raadsanaya. Bal ninkaygaa safarkaa bal fiiriya daawo. Okay, tolimo ayaan ku caawinayay wallaahi oo bilaahi oo talahi, laakiin maanta waan ka baxay walaashay, waanigaa tegay. Anugu dhiman doonaa mooyi, caafimaad igu arki doonta mooyi, laakiin ma ku cafin maalinta yowm alqiyaame. Wallaahi bilaahi tallaahi kuma cafin, waa Ramadaane. Ilaahay hadduu qalbigayga in yaroo daacadnimo ku jirto, gabadhaas xalay toolad aniga igu dayay sharafteeda inay iga qaado ee dhahdo qolbu igu xidhay foosada arkayseen kala hadlaysay. Ilaahay oo Rabbiga raxmaankayow habaari maaye, calaamad ka soo muuji degdega. Everybody and ka bax. Mid baa le war iska war aamus, war sigsig, war aamus tiimkaaso oo tiimkaasoo xataa turbay joogaan Yurub. Saaxib, jaranjar baan idin tusaya, ayadoo keligeed way soconaysaa, dhulkay taallaa dhulka reer Afrika waxaa may arag. Iminka garoonkan fiiriya daawo, imse diyaaradood baa yeelay oo heegan waxay u yihiin just inay fly sameeyaan. Wallaahi fiiriya day saaxiibayaal, waa qayb yar oo ka mid ah hadda airportka. Wallahi inaan ba idiin sheegay, this is Istanbul International Airport. Gaarad saaxib, waa qayb ka mid ah wallaahi intuu leegii waad yaabaysaan. Marka intaad iska daysaan foostooyinka saaxiib beel aad riixaysaan wax barta. Iminka halkaa qaar baa waxay u malaynayaan meel adhiga lagu xareeyo, waa jarajaro, ma garateen? Okay, waxaan sheegayaa saaxiibayaal, horta anigu waan idinla kaftamayaa wallaahi. Kuwii qof kasta maadaama bir Rabadaan tahay, Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Qof kastoo aniga igu gafay oo dhahay inan buu kufsaday, haddaad aragtaan anigoo maxkamad kiis lay saaray Sweden oo naagi dacwad lay haysto oo Hanad baana kufsaday leeyahay, saaxiib yaal, waxaa sheegaysa in waxbaa ka jira. Haddaan idin sheegayaa, bal fiiriya hadday Soomaaliya. Laakiin haddaa aragtaan anoo xaragoonaya laandheeranaya, saaxiib yaal, waad igu gafteen.
Nairobi uma soo socdo, wallaahi bilaahi uma soo socdo, saaxiibayaal. Magaaladaas waan jeclaa inaanu joogo, laakiin markaan arkay waxyaabo fara badan, naftayda inay halis gelisaan dareemay Nairobi, wallaahi bilaahi saaxib. Saacaddaana waan soo xaday inaadeerkii Cabdiwahaab Maxamed Daahir, iga raali noqo inaadeer, saacadda waan kaala soo tegey aad. Wallaahi waa wixii koowaad aan soo xado, saaxiibayaal, ayaa dhalad walaalkeed baan ka soo xaday inaadeerkay. Waa qaali, saaxiibayaal, wallaahi waa $3,000 hadday ugu yar tahay. Cabdiwahaab Maxamed Daahir oo adeer macan, iska kii cafi, way tagtay tani, iska ilow. Wallaahi saacaddii tagtay ilow baan ku leeyahay, adeer macan. Maxaa 90 kabal aan dheeraha ka sheeganaya haddana xoolaha baha magan dhacaynin, adeer, taas bantaa kaa leeyahay. Waxaa idiin sheegayaa, saaxiibayaal, Nairobi ma joogtaa? Media ma ku jirtaa, saaxib? Iska aamus, hanadoo kale ha noqonin. Hanadoo kale haddaad noqotid, weligaana qof ha caawinin Nairobi haddaad joogtid. Wallaahi bilaahi taladaa qaado. Eeg cilmigan dafeer, Ilaahay baa ku dhaariyay. Ma u jeedaa? Waxana waa cilmi la bartay. Boorsadayda aniga iyo wadii maanta ila soconaysay. Ikaadiya, ikaadiya, saaxiibayaal. Waayo waxaan kuu leeyahay, walaal, ma taqaanaa, Nairobi haddaad qof ku caawisid, saaxiib, halis baad gelaysaa. Wallaahi bilaa iga raallo, kumitiyadiina ma akhrinayo because Yurub baan joogaa, Africa ma jooga hadda. Half Yurub iyo half waxaan u dhexeeya baalka. Sug, aan iska buufiyo qaanjeertii Africa iyo Nairobi. Iga buufi. Alaabtan la marsanaya, alaabtan ma taqaanaa, Alxayaat baan ka soo gatay, saaxiib yaal, 300 oo Kenya shilina weeye. Waxba faani maayo, waa iska Afrikadii aan iska buufinaya, ayadii baan isku sii buufinayaa. Intaas waa kaftan. Waxaa idiin sheegayaa, bal waxaa iigu darneed xalay toole, habeen hore habeenadii iigu darneed xalay baa ka koowahay. War bal ma qof aad adigu istilahayd walaal u gargaaro, isagoo ooyayo ilmeynaya intuu ku soo wacay, saaxiib, markaad u tagtay tolnimo ugu tagtayna. War anugu runtaan aqaanaa, saaxiib, oo dhahay cabsi aawadeed. Horta wallahi waxaan rajeynayaa gabadhaas inay horta Ilaahay uu ka dulqaado ayadana culayska, because aniga dulmi bay iga gashay, ma garata? Halka wiilkayga waan jeclaa inaan la joogo, wallahi wiilkayga anoon arag baan, saaxiib yaalkayga, wallahi bilahi macangeyga inaan ahay saasaan ku ogaaday. Wallahi xataa uma sheegin because hooyaday baa bartan laga caynayay, saaxiib yaal, waa arkaysa. Soo ma raba inaan waxaa galo. Anyway, luuqa saaxiib, maanta kale luuqa kama jawaabo. Reer Afrikow, shiid baa tiina calaa wasiirtiisa ku yaala, ka baxa qolkayga. Waa iska leeyahay wallahi saaxiib, Ilaahay Afrika wallahi horta Nairobi waxay ku fiican tahay lacag iska hayso, ha soo dhexgelin Bangaani, ha soo dhexgelin meelahaas Kilimani, Westland Art, Westland mataqaanaa, Kileleshwa, meelaha guri saaxiib iska dhig VIP, laba security isbarbardhig qolkaaga, saaxiib. Yaa la oga hal yaa mata hal yaa si mataqaanaa. Waxaad degtaan markaad Nairobi aadaysaan, anana idin kala sheegay, soo bartay meesha 3 sanaan joogay. Kilimani, Westland baa ka security badan, waxaa ka security Kileleshwa iyo Parkland. Guryo Airbnb waxaa ku yaala VIP da kamerada, CC kamerada. Marka buur iyo biyo loo kala baxo, tiimkaazow ma is arkaysaan, saaxiib, sisnimo inkastoo magacaas ay ceebeeyeen. Sug aan sira qaar aan ogahay baan ku yar dul siigeysanayaa, saaxiib yaale. Igu shargareeya, igu shargareeya, saaxiib. Ano baalkaygii wato, wallaahi kan xalay xidhnaa. Hay, waa idin salaamay walaal. Oo maree Afrika ay daawanaya, aad baan idin salaamayaa, walaalayaal. Alla maseynab jijiba ob oo suhuur baan arkaayo. Hayaay, kiyaraa sheeko ma sheekeena, sheekay ku timi baan arkaa halkaa. Madaxweynihii Dumarlaan ee xilka laga qaaday la afgabiyey baan arkaa. Haa, wiilkii wax kufsaday waa kan, haddana mid buu ku fooraraa. Kaalay ka fujiya, ka qabta, ka qabta Sweden, Turkiga dhexdiisa ka qabta. Waa kan wiilkii. Ma iga haysaan? Wiilkii wax kufsaday waa kan. Xabadda madow mid buu raaxaya, kaalay ka qabtay. Jiji waxa idinka lama hadlayo, reer Afrika jibi baa tii. Waxaan la hadlayaa ciyaalka. Zainab Jiji miya?
Allah, waa suhuure ob, waa tiim dhugta wada socda. Xataa jacaylo ka qaba kaale, waa kan uu ku hayaaye. Ka qabo, ka qabo. Saaxiibayaal, baastiriin baa tihiin, waxaad sheegaysaan midh kama jiraan. Nacallaa wasiladiina ku yaal. Nin wax kufsaday saaxib, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof bilaadana intaad nooshahay taas waa iga kaftane. Wallaahi iminka qofku hadduu dembiile yahay, dhagarqabe hadduu yahay, meeshuu wax ku dilay muu tegaya? Wuu og yahay in inaayarkiis iminka reerkiina halkaa dega, reerka kalena halkaasuu degaa, tuulada reerka kale aad ushaa tagto, mid baad qabateen, xabad baad ku dhufatay, waa dishay. Ilaahay baan kuu dhaaray, aad musad adoo group wadaad tegaysaa bale. Hadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadda adiga fiir, haddaad qof muslim, haddaan wax gaala ah hadday daawanayso ma sheegayo, ma tegi lahayd? Waa maya. Taasba waxaa kuu caddaynaysaa aniga inaanan dembi samaynin, Iswiidhina ka gelin. Waxaa layga sheegayay sanadadaasna inay been ahaayeen. Hooyadii anaa wasee, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan intaa iminka Nairobi ka dhex odhan lahaa, ima aaminaysay. Waxaa lay dhihi lahaa, ah, baasboorka laga qaaday. Kaale, waxaan muxuu yahay walaal? Waxaan muxuu yahay? Waxaan maxaashadaa? Haa, waa iska xaashado. Waxaa idin sheegayaa gabadhaydii Cayni, insha Allah mar dhowaan la kulmayaa. Wallaahi bilaahi, haddaa diyaaraddan ku dhex hurday saaxiib, wallaahi wax yar mad arkin. Allah, waan sigtee. Abtiyaasha reer Isaaq, abtiyaan guulaysta, wallaahi gobbaatii. Waxaan ogaaday dadkaas inay nasiib yihiin. Ninka reer Isaaq saaxiib uu kaa hadhayaa niyow, hadduu markaa adkaado ugu dhulka ku dhigo, laakiin qaar baa jira doqon, haddaad u kuftaan kaa kacaynba, ma garanaysaa? Qaar bal iminka maxay ciyaalkan iigu jawaabi doonaan? Haddaan ku imanayaa jacaylow, hooyadaaba wasayaa. Soo Yurub ma joogtid? Wallaahi intaan ku qabtaan ku garaacaya magacay. Ciyaal fara badan baanan deynin oo Yurub igu botin jiray. Nairobi fulay baan ku ahaa yeesaa halka, laakiin Yurub xilligaan ku leeyahay saaxiib. Nairobi fulay baan ku ahaa, soo maaha? Waa laygu garaaci jiray. Yurub baan anna wax ku garaacayaa saaxiib. Ya tiimkaasooba xagga ka jira, soo maaha? Tiim Hanadoos baa halkana ka jira saaxiib. Ya okay. Meeqa saac saaxiib beel waxaad samaysaan shaashadda inoo garaaca. Wallaahi saaxiib, magaalada xor baan u hayaa u leeyahay. Istanbul ma joogtaa? Reer Istanbulow ma joogtaan? Midaan sii kufsaday mid ku jirtaa? Wallaahi saaxib, fani baatiin. Anu I like it saaxib. Dadku bini'aadanku marka waxaad arkaysaa iminka, fiir iminka Suhuur iyo Seynab Jiji waa asxaabtayda. Jacaylow waan iska kaftamayay saaxiib, waa asxaabtayda, laakiin war ayagoo og yihiinba foosada eegday qolka siduu u karkaro eeg, waa inuu midi xoogaa positive sheegaa, ka kalena negative, garanaysaa? Saaxiib beelkaale airportka idinkala.